Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan si tooska hawada nagala socdo, kusoo dhowaada wakaaladda wararka Ogaadeeniya ee ONA. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo ku saabsan bayaan ay soo saartay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO. Waxaa idinla socodsiinaya waraysiga anigoo ah Mustafe Sheekh Maxamed Mustafe Cilmi, waxaana aaladda fogaan aragga si toos ah igala qayb qaadanaya waraysiga agaasimaha warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO, sidoo kalena ah agaasimaha guud ee wakaaladda wararka Ogaadeeniya ONA, Cabdishukri Ibraahim Tuladiid. Galabnimadii saaka, ama aan idhaahdee duhurnimadii Geeska Afrika xilli ku aadan, ayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO sii daysay bayaan dheer oo ku saabsan qodobo kala duwan, kuwaasoo intiisa badan la xidhiidha shidaalka Ogaadeeniya oo dhowaan ay sheegtay gumaysaha Etoobiya in uu soo saarayo uu shidaalkaas warshadana laga dhisayo halkaa. Bayaanka ayaa sidoo kale lagaga hadlay madax iyo saraakiil sare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO oo ku xidhan Ogaadeeniya. Sidoo kale bayaanka ayaa lagaga hadlay shidaal qodista sharci darrada ee laga wado ceelasha shidaalka Ogaadeeniya, cudurrada ka dhasha iyo sidoo kale aafada gacan ku samayska ah ee ay ka dhaliyaan shirkadaha qodaya, gaar ahaan shirkadda BioGCL, iyo sunowga muddooyinka badan dadka halkaa ku kaga dhacayay, caafimaad darrada iyo arxan la'aanta dadka loola dhaqmay. Haddaba Cabdishukri Ibraahim Tuladiid ayaa oo ah agaasinka warfaafinta ONA iyo sidoo kale agaasimaha guud ee warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa khadka si toosa ugu jira. Cabdishukri Ibraahim Tuladiid, soo dhawow. Bal ugu horreyn kusoo dhawow wakaaladda wararka ee Ogaadeeniya ONA.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgame weriye Mustafa Maxamed Cilmi, waana dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdishukri ow, barnaamijkeenna waraysiga kooban baan si toosa usii geli doonaa. Duhurnimadii saaka, innagoo ognahay xaaladda ka jirtay Ogaadeeniya iyo sheegashada shidaal qodis iyo soo saarid iyo warshad abuuris isku dhex jirta ayaa ka jirta Ogaadeeniya. Haddaba duhurnimadii saaka bayaan dheer bay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO soo saartay, kaasoo ku saabsanaa dhowr qodob oo kala duwan. Bal si kooban marka hore bayaankaas muxuu ahaa, maxaa ku soo aadiyey xaaladdan, muxuuse salka ku hayaa bayaankaas?
Mahadsanid mar kale, Mustafa Maxamed Cilmi. Mustafa, sidaynu la wada soconno, hoggaanka sare ee dowladda Etoobiya ayaa dhowaan sheegay in uu qodi doono ama uu diyaariyey mashruuca shidaalka Ogaadeeniya, Ogaden Basin loo yaqaano, inuu diyaariyey isla markaana uu soo saari doono goordhow ayuu sheegay. Waxaa intaa ka horreysay goor aan sii fogeyn oo bilo ka hor ah inuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay si qarsoodi ah inuu u tegayey magaalada Goday iyo deegaanka Soomaalida, isagoo markaa sheegayey in horumarinta beeraha iyo xoolaha iyo arrimahaas inuu u tegey uu sheegayey. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu sheegay in howlaha uu halkaa u tegayey ay ahayd waxa uu sheegayey ay ka duwanayd, oo ay ahayd qodista shidaalka Ogaadeeniya ama soo saarista khayraadka Ogaadeeniya inay ahayd. Muddo yar kadib sheekadii uu Abiy Axmed inoo sheegay oo itusoy taabsi ah ayaynu aragnay. Waxayna dowladda Etoobiya si cad u sheegtay in ay ku guulaysatay wejigii koowaad ee qodista shidaalka Ogaadeeniya. Arrintaas, sidaad ogtahay Mustafow, diidmo xoog badan oo aad u xoog badan buu shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool guud ahaanba yuu ka muujiyey arrintaas. Sidoo kaleeto Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ah wakiilka dadka Soomaaliyeed ee la gumaysto ee Ogaadeeniya ah, wakiilka dhabta ah oo 40 sano u dagaalamaysay, ayaa maanta soo saartay bayaan. Bayaankaasu diidmo culus ayuu muujinayey oo in shidaalka Ogaadeeniya la iskala soo baxo shacabka Soomaalida oon waxba laga weydiinin, siyaasiyiinta Soomaalida oon waxba laga weydiinin, odayaasha oon lala tashan, in shidaalkaasi la soo saaro si weyn ayuu ururku diidmo uga muujiyey. Maanta oo 6da bisha Oktoobar 2025 ayuu bayaankaas soo baxay.
Bayaanka ugu horreyn waxaa lagu cambaareeyey oo cambaareyn weyn dusha laga saaray taliska Itoobiya oo runtii si aan inaba ku jirin aqli xumo ah u isticmaalaya khayraadkii iyo awooddii uu isagu lahaa shacabka Soomaalida isagoon kala tashan odayaashiisii, siyaasiyiintiisii, ururadiisii kala tashanin, si khayru caadi ah u boobaya ayaa lagu cambaareeyey bayaanka. Sidoo kaleeto ururku wuxuu bayaanka ku soo saaray digniin, digniintaas oo looga digayo shirkadaha shisheeye iyo guud ahaan dowladaha shisheeye iyo cid kasta oo ku lug leh soo saarista ama qodista khayraadkaas dihin ee muddada dheer lagu ilaalinayo Ogaadenia, oo sida la og yahay inta taariikhda la garanayo dagaallo fara badanna ay ka dhaceen oo diidmada shidaalka darteed dhiig badan uu u daatay, ayaa looga digay iyagana inaan uusan ahayn wax la iska daldalan karo, uusan shidaalka ahayn dadkii lahaa oo taagan. Digniintaas ayaa iyaduna ku jirtay bayaanka uu ururka ONLF soo saaray. Sidoo kaleeto baaq ayuu soo saaray ururku oo wuxuu shacabka Soomaalida ugu baaqay in uu u soo jeedsado ilaalinta khayraadkiisa sidii horeyba loogu ilaalin jiray khayraadka Ogaadenia loogu ilaalin jiray boqolaal sano. Inta la ogyahay 100 sano yaa khayraadka la ilaalinayay, intaynaaba ogeyn inuu meesha ku jiro waa halkeeda. Marka shacabka waxaa loogu baaqay in ay weli jirto boobkii iyo ma garanaysaa wixii laga ilaalinayey inuu cadowgii weli laga ilaalinayay uu taagan yahay, sidiina loo ilaaliyo. Sidaas ayaa bayaankan looga soo saaray, Mustafaw. Guud ahaanna bayaanku wuxuu ka hadlay dhibaatada loo geystay deegaanka Soomaalida ama gaar ahaan deegaanada ay ku yaalaan ceelasha shidaalka ama ceelasha saliidda caydhiin ee Ogaadenia laga helay loo geystay ee shirkadaha shisheeye ee dowladda Itoobiya ay u geysteen ayuu aad bayaanku ugu dheeraaday. Bayaankaas ayuu ahaa marka bayaanka ee uu ururku maanta soo saaray. Waa mahadsantahay.
Cabdi Shukri, aad baad u mahadsantahay tuuladiid, adiga ayaa faahfaahin guud ka bixiyey bayaanka iyo wuxuu ku saabsanaa. Bayaanka waxaa lagu xusay in xaalad cudurro iyo xanuuno joogta ah oo muddo badan shirkadaha qodaya ay halkaa ka sameeyaan. Bal maxaad faahfaahin ka bixin kartaa xaaladda caafimaad ee dadka degan caagaga shidaal qodista?
Mustafaw, sidaan ognahay ama dadka u dhunduleelay ay ogaayeen weligeedba, saameyn aad u fara badan ayay shirkadaha shidaalku muddadii ay xoogeysteen ama ay qodista bilaabeen, saameyn aad u fara badan baa deegaanada uu shidaalku ka soo baxo ama eriyada u dhow yuu ku lahaa. Laakiin waxaa fursad loo helay in la ogaado saameynta dhabta muddadii 7da sano ahayd ee dalku uu ka dhacay xukunkii hore Itoobiya uu isbedelay. Waxaa loo yeeshay galaangal in meeshii la tago, dadka shacabka ee deegaanadaas ku nool la waraysiya laga soo qaado. Waxaynu ognahay dadka halkaa ku nool dee markii hore waxay ka mid ahaayeen dadka deegaanka ku nool unbay la mid ahaayeen sida la ogyahay. Hadda xanuunno aan deegaanka kaleeto ka jirin iyo calaamado aan deegaanka kaleeto ka jirin ayaa deegaankaas si gaara uga jira. Tusaale, deegaanada waxaa ka dhasha 10kii sane ee ugu dambeeyey, waxaa ka dhasha ama 15kii sane ee ugu dambeeyeyba carruur aan weligoodba ilkuwa u soo baxaynin, carruur ay ilko indhahoodu isdaba marsan yihiin, kuwo ayna timuhu u soo baxaynin, kuwo calaamado kaleeto leh. Waxaana la ogaaday in maadaama oo deegaanada kaleeto ayna ka jirin calaamadahana lagu arkay degmooyinka Dhooboweyn, Shilaabo iyo Ceel Ogaadeen, saddexdaa degmo oo ku xeeran deegaanka loo yaqaano ama meesha loo yaqaano Kaaluu ama Jeexdin loo yaqaano, saddexdaa degmo oo ku xeeran dadkii u dhowaa, khaasatan degmada Dhooboweyn ayaa calaamadahaas aad loogu sii arkay. Marka waxaa la ogyahay saamaynta iyo cudurrada iyo dhibaatada halkaas ka dhashay waa mid muuqaala laga duubay, waa mid qof kastoo u baahdo uu arki karo. Mana jirta, Mustafow, wax haba yaraatee caafimaad ama daryeel kaleeto oo dadka loo sameeyey ama deegaankii bay'ada ilaalinteedii oo loo sameeyey, marka laga tago in Etoobiya doonayso inay shidaal hesho oo khayraadkeena ay hesho, ay la daldalato. Marka intaa laga tago, ma jiro talagal kale oo dadka shacabka lagu badbaadinayo oo bay'adii lagu dhowrayo oo caafimaadkoodii lagu dhowrayo oo dowladda Etoobiya sideedaba ay diyaarisay ma jiraan. Marka saamayntaas ayuu leeyahay, ayuu yeeshay qodista shidaalka ama shirkadahan shisheeye, khaasatan shirkadaha Chineska intii ay yimaadeen. Dhibaatooyinkaas ayaa deegaankaas laga helay, Mustafa.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishukriow. Bayaanka sidoo kale waxaa lagaga hadlay saraakiil sarsare oo ka xidhan jabhadda ONLF, muddo ku xidhan jeelal ku yaala Jigjiga, oo awtaliska Mustafa Maxamed Cumar iyo si guud taliska Etoobiya u afduuban muddo oon maxkamadna la geynin, qaarkoodna xanuuno ay la soo darseen intay halkaa ku xidhnaayeen. Bal madaxdaas maxaad faahfaahin ka bixin kartaa iyo xadhigoodu wuxuu ku saabsan yahay?
Mustafa, sida qof kasta uu og yahay, muddo bil aba waxaa xidhan guddoomiyihii gobolka Faafan ururka ONLF iyo guddoomiyihii gobolka Qoraxey ee ururka ONLF, iyo sidoo kaleeto xubin golo dhexe ah oo ka tirsan guddida fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ku xidhan jeelka dhexe ee Etoobiya ama jeelka gobolka ku xidhan magaalada Jigjiga baan ujeedaa, cafwan, ku xidhan. Mana jiro wax faldambiyeeda oo nimankaas lagu soo eedeeyey, saraakiisha lagu soo eedeeyey, ama ay gacanta kula jireen. Hoteelka loo yaqaano Istanbul iyagoo fadhiya oo ka shaaheynaya ayaa saraakiisha laqa qabtay. Ma jirto wax maxkamada oo la geeyey, ma jiro wax kiisa oo lagu soo eedeeyey, marka laga taga inay ka tirsan yihiin ururka ONLF oo sidaynu ognahay dhowaan 8 sano ka hor ama 7 sano ka hor dowladda Etoobiya heshiis la galay. Inkastoo heshiiskaas dowladda Etoobiya ayna fulinin, haddana halka qodob ee la dhihi karay wuu ka fulay ama waxbaa ka hirgalay waxay ahayd in si nabad ah waddanka lagu joogay. Laakiin hadda waxaa bilaabatay bilo ka hor, horta waxaa bilowday in xafiisyada ururka la xidhxidho, la diido sanad guuradii bisha August aan soo dhaafno ururku samayn jiray la diido. Haddana waxaa ku xigtay in dhalinyaro iskaga shaahaynaysa maqaaxi laqa qabto, haddana aan wax haba yaraatee maxkamad ah, wax ma garanaysaa kiisa wax lagu dabooda aan jirin, ay iska xidhan yihiin. Marka keliya waxaa la dhihi karaa dee inaguma cusba, shalayba waa la xidhnaan jiray. Jeelal waaweyn baa dadkeena loo furay, Jeel Ogaadeen baa u furaa iyo kuwo kaleeto oo fara badan iyo qaar qarsoodi ah. Maantana sidii unbay u furan yihiin, Jeel Ogaadeen oo magacii laga bedelay iyo jeelal kale oo qaarkood qarsoodi yihiin, intuba way jiraan. Xataa tana waxay dheer tahay in baabuurta dushooda dadka lagu xidho muddo lagu hayo ayayba dheer tahay. Marka saraakiishaasaa xidhan, mana jirto wax hadda ka wada hadlaya arrintooda, ma jirto. Sidaa ayuuna bayaanku xusay in saraakiisha ururka ONLF ay xidhan yihiin. Aad ba umahadsantahay, Mustafa.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishukri Ibraahim Tuladiid, agaasimaha warfaafinta ee wakaaladda wararka ee Ogaadeeniya ayuu ahaa kaasi oonu khadka fogaan aragga si toosa ugu wareysanaynay bayaan ay soo saartay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo, kaasoo faahfaahin guud ka bixiyay. Cabdishukri, bal maxaad ku dari lahayd intaas inta inaan si toosa hawada oga bixin?
Mustafow, waxaan ku darayaa sida la wada arkay, ururka ONLF wuxuu soo saaray bayaan, bayaankaas oo ilaalinaya ama la doonaya in lagu ilaaliyo khayraadkeenna, weliba inta weliba aan ogahay si nabad ah in loo ilaaliyo khayraadkaas. Muddaa la soo ilaaliyey, noocyo badan baa lagu soo ilaaliyey, gacanqaad iyo qalinba waa lagu soo ilaaliyey, qori iyo qalinba waa lagu soo ilaaliyey. Maantana waa la ilaalinayaa, meel kastoo inala gaadhana waa la ilaalinaya. Marka shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan, gaar ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaan ugu baaqayaa in ay khayraadkooda ilaashadaan, khaasatan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Oo run ahaantii ah ciidanka ay Etoobiya ay isku halaynaysa marka laga hadlayo in shacabkeenna la gumaado. Waxaan leeyahay, war ciidankii dalkan lahaabaa tihiin, kuwii berri ilmahoodu intifaacsan lahaabaa tihiin, idinka laftiinay tahay inaad intifaacsataan. Khayraadkiinna ilaaliya, dadkiinnana ilaaliya. Intaa ayaan dhihi lahaa, Mustafa.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha wakaaladda wararka.